Waalidkeyga helo. Qof maanta yartaan oo guri degan oo reer leh oo yacni waalid aanan lahayn, wax walba hadduu haystay, wax walba hadduu haysana, waalid la'aan cid ka maarmaysa ma lahan. Kaliya wax baahida ugu weyn aan maanta aan qabo waxay tahay waalidkeygii in aan helo.
Gabadhan Soomaaliyeed waxay baadigoobaysaa aabbaheed. Nolosheeda ma arkin, hooyana way ka dhimatay, laba waalida oo korisana way dhinteen. Maanta cid ay ku tiirsan tahay ma jirto oo ay famil yihiin. Waxaan si hoose idinkugu sheegayaa waxyaabo badan ayay qarineen oo private ay noogu sheegtay oo inaysan ka hadashay aysan jeclayn, laakiin waa gabar aad iyo aad u qalbi jabsan oo dhibaatooyin dad ku dhow iyo dad ka fogba ay ku sameeyeen. Marka taas ila fahma, sidaa daraadna muuqaalka loo sheergareeyo.
Ma u baahantay qalliimo ammaan oo casri ah? Kuu soo dhawo qaybta qallimada guud ee isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho. Dhakhaatiir khubaraha ayaa kuu fulinaya qallimada sida burooyinka, xamiitada, eernada iyo baabasiirka, iyagoo adeegsanaya farsamooyinka ugu dambeeya ee laserka. Hamogaan 30% qiimo dhimis ayaa ka jirta shaybaarkii qallimada. Waa hadda nambarada shaashadda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Maxaan xanuuno fara badan oo aan kor loo sheegin hoos noogula sheegay. Always sad. Waxaan idinka codsanayaa marka in aad muuqaalkan fogeysaan. Saaxiibada Facebooka waad mahadsantihiin, nagu soo biira YouTube-ka, subscribe aad noo tirahdaan. Challenge subscribe aan kula jirnaa, dadka ugu subscribe teeraan ku jirnaa, 1 milyan inaan gaarnaan rabnaa. Soo socda hee, sheekada ma dhowo. Saaxiibada doonaya waalidku inay kaga cumreeyaan, way socotaa hawshii ka cumreynta waalidka. $300 aabaha uga cumrey amba hooyada, labadoodana 500 ka qaadana, boqol lagu reebaa. Annagaa damaanad qaadayna in muuqaalkaaga iyo maqalka intaba laguu soo diro qaabkii waalidka loogu cumreeyay, laga bilaabo hawsha camaasha u bilaabanaysa ilaa inta loo fuliyo. Culamaa udiin muddo badan ku sugnaa Sacuudiga, wax ku bartay, haddana mas'uuliyiinka ah oo dowladda Sacuudiga ay og tahay inay yihiin dad saxa culamaa ayaa kaga cumrayn doona hooyo iyo aabe. Adiga leewa.
Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar, waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Haddaba balanteenu waa inaad waalidkaa intaad nooshahay aad wax u qabataa si carruurtaada bir wax kugu qabtaan, laguguna duceeya carruurta. Lambarada Allanwaar nala soo xiriir. Soo dhowow marka hore, magacaagoo dhammaystiran ee halkaa naga soo booqatay.
Maryam Maxamed Kaahin.
Maryan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee naga soo booqatay, walaashay?
Tabeelaha.
Tabeelaha ka timid?
Tabeelaha ka imid, haa.
Ah, dhanka waxaa jirtaa magaalada banaankeeda.
Haa.
Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobeysay?
Aabahaygii.
Aabbaha adigu dhalay?
Aabbahay ani dhaleen baafinaya.
Hooyadaa magaceed?
Hooyaday Jamiil Maxamed Aadan.
Ma nooshaa hooyo?
May, way dhimatay.
Geerida hooyo kadib aabbaha meeqa sana hadda aad mugtaade?
Ugu yaraan dhowr iyo 20 sano camal.
Meeqa sanaa jirtaa?
26, 27 sano.
27 sano jir aan aabbaheed weligeed aragaa tahay?
Haa.
Waa yahay, ma guursatay?
Haa, waa guursaday.
Waxaa ii sheegtay duruuf nololeed oo xanuun badan inay maanta ku haysato. Marka hore dadka isxasuusi, ma markii ugu horreysay baafin aan noogu timidaa mise horaan baafin kugu samaynay?
Horaa baafin igu sameyseen.
Haye.
Horaa baafin igu sameyseen aan in ku imaaday. Rajada ugu weyn waxay ahayd in aan arko waalidiinteeda oo mar hore iigu dambeysay. Kadib baafintii kadib haddana waxaa ii suurta gashay inaan mar kale aan kusoo laabto, welina wax ma aan helin baafintii kadib.
Aabbaha Soomaaliyu ka yahay qabiilkiisa?
Karanluu yahay, ciduu ka yahayna ma sheegi kari.
Waa Karanla lagu yiri.
Haa.
Hooyadaana?
Hooyaday heer Shabeelle waaye.
Ku celi magaca aabbaha.
Maxamed Kaahin.
Maxaa loogu daraa?
Wax loogu daray saddexaad ma aqaani.
Aabbaha iyo hooyada intay is guursadeen?
Xamaray isku guursadeen. Laakiin hooyadee dhankan iyo Itoobiya kasoo wada aabbahe.
Khalaaf dhinaciis.
Itoobiya, dhanka Itoobiya kasoo waday.
Itoobiya.
Khalaaf.
Itoobiya keenay.
Haa.
Waa yahay, hooyada qaangaarkaagii, korriinshahaagii inta aad la joogtay, ma kuu sheegtay aabbahaa dadkiisa, qof familkiisa ciday ka taqaano?
May, iima sheegin. Dhankan iyo Itoobiya aabaha reerkiisa inta ma joogin, dhankan iyo Itoobiya iskala imaadeen, Xamaray imaadeen. Kadib iima sheegin aabaha, yacni awoogiis keligiis ka dhalay i tiri, wax yacni oo hadda dadkiisa aan aqaanana ma lahan.
Adiga keliya bis may ku dhaleen mise carruur kale?
Aniga keligay.
Aabbaha inuu carruur kale lahaa makuu sheegtay?
Maya, iima sheegin.
Waa yahay. Markii baafinta hore aan kuu sameynay, waa ila soo xiriirto, waxaa ii sheegtay in dadka qaar aa wada hadal idin socdo, aabbaha nin aad mooddo aad la hadashay.
Haa.
Muxuu ahaa ninkaas?
Aabbaha waa yiri dhowr mar aan la hadlayo, la sheekaystay, waqti walba inaa wici jir, maalintii saddex jeer camal. Asaga ima soo wacayo, waxna yacni oo ii sheegay malaha, baafinta waxaan ka ahayn iima sheegin.
Marka muddo kadib waxaa ogaatay inuu aabbaha ahayn.
Inuu aabbahay ahayn ogaada.
Dad dadka ku ciyaaraa jiro, dadka masaakiinta dhibo. Ilaahay kuwaas waxaan ka jeclaan lahaa inuu hanuuniyo. Haddaan usoo laabano adiga, hadda xaasaa tahay, meeqa carruura ku joogto?
Lix caruura ii joogta.
Lix caruuraa ku joogto. Waa yahay, hooyaa tahay, lix caruuraa leedahay. Marka hore waxaa ii sheegtay problem inaadan qabin. Hadda duruufaha nolosha ee kusoo wajahay maxay yihiin?
Baahida ugu weyn oo isoo wajahay waxay tahay inaan waalidkayga helo. Qof maanta yartaan oo guri degan oo reer leh oo yacni waalid aanan lahayn, wax walba hadduu haystay, wax walba hadduu haysana, waalid la'aan cid ka maarmaysa ma lahan. Keliya wax baahida ugu weyn aan maanta aan qabo waxay tahay waalidkaygii in aan helo.
Dadka kale ee ku yaqaano, maadaama aad tahay gabar hadda meel degan oo adeer u imaaneynin oo eedo u imaaneynin oo walaal u imaaneynin, maxaa mujtamac dhexdiisa kala kulantaa oo duruuf ah?
Waxyaalo fara badan oo hadda inta kasoo koobi karin. Ila waa dareemi kartaa qofka hadduusan waalid lahayn, dhib walba wuu arkayaa lasoo wajahaysa. Marka dhib wuu iska jiraa.
Markii lagu weydiiyo oo lagu yidhaha yaa tahay qabiilkaaga, su'aal noocaas oo kalea, dadkaaga lama arka, maxaa ku jawaabtaa?
Aniga aabbe waa dhintay, hooyaday way dhimatay. Hooyada iyo abti heer abtiyaasha kusoo dhex koray bis, intaasaan dhahaa.
Waa gartay. Hadal dadka ay ku dhahaan maxaa u necab tahay? Hadal aad dhibsato ma jiraa?
Hadal aad dhibsado waa jiraan, laakiin mararka qaar marka maba isku sii taxaluujiyo, murugo way iga soo wajahda, laakiin inaan maba yacni inaan heesta camal niyadda aan ku dhistaa. Marka waxaan codsan lahaa ummadda Soomaaliyeed in muuqaalkayga meel dheer inaa la ii gaarsiiyo oo reerkaygii la ii raadiyo aan jeclaan lahaa, ummadda Soomaaliyeed aan ka codsanaa.
Aabbaha hooyada wuxuu ka shaqayn jiray maku sheegtay?
Aabbahay hooyaday horay wuxuu ugu shaqayn jiray may ma ii sheegin. Iima sheegin.
Waa yahay. Markii hooyo ay dhimatay kadib yaa la joogta adiga?
Marka hooyo ay dhimatay kadib gabar walaashay aan la joogay. Kadib aa la i guursaday hooyo sanad duugan, 16kii, 2015kii hooyo dhimatay, 2016kiina aa guursaday.
Waayahay, hadda carruuraa leedahay, hooyo meel deganaa tahay. Duruufta ugu weyn oo ku haysta keliya waa inaadan meel ku ogeyn aabbaha iyo adeeradaa.
Haa.
Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan weydiisan lahaa si ay waalidiinteyda ee micnaha muuqaalka igu share gareeyaan, waalidiinteyda sida aan ku heli lahaa inay igu saacidaan, intaasaan ka codsanaa.
Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegaysa ma jiraan?
Maya.
Waayahay. Muddada aad baadigoobaysay waalidka maxaa la kulantay oo duruufo ah amba dhibaatooyin ah?
Waxyaalo badan aan la kulmaa oo hadda inta aanan ka sheegi karin.
Waan dareemi karnaa waxyaabo badan oo xanuunkaaga oo private ku ah noo sheegtay. Waana laga bixi doonaa. Dadka Soomaaliyeed garab ay ku siinayaan. Lambar lagaala soo xiriiro oo halkan kugu qorna noo sheeg.
Furaha 6 oo WhatsAppna aan kula isticmaalo, 6694498.
Haya.
Furaha 6694498.
Lambarkaas adigaa wato?
Haa.
Magacee kugu qoran?
Nambarkaas anigaa wato, magaca yacni nambarkaas waa la ii keenay, wuu ii yeelay, mid kalena waa wataa. Laba nambar aa leeyahay.
Lambarka meesha aan kugu qorayn noo sheeg, kee kugu qornaa?
Nambarka caadiga oo WhatsAppka midka lahaa mise midka kale?
Kaa rabta adi, hal lambar meesha lagu qoraa koley.
Nambarkaas lixda ah waa wataa, nambar kalena waa wataa, laba nambar aa wataa.
Bis kaa rabtaa lagugu qori doonaa hadhow meesha. Rajadaada ka waran in aabba heli karto?
Rajo aad u weyn aan qabaa inaan heli doono.
Waayahay. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inuu ku share gareeyo, uu ku caawiyo, uu garab ku siiyo. Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegayso oo aad nala wadaagayso maa jiro?
Maya.
Waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Haye. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabay. Ilaah noo rumey yoolka, riyada, rajada, afkalena, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Maalinta yawmal qiyaama Ilaahay jannada ha geeyo, annaa kugu dhex arko. Bye bye, muuqaalka dhamaaday.